Xildhibaan Axmed Maxamed Cadoosh oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama oo maanta waraysi gaara gudaha magaalada Boorama ku siinayey shabakada caalamiga ee Boorama News ayaanu wax ka weydiinay muran muddooyinkii u dambeeyey ka aloosanaa baraha ee bulshada ku kulanto, kaasi oo lagu falanqeynayey magaalooyinka Boorama iyo Burco, midda ah caasimadda labaad ee Somaliland, iyadoona uu xildhibaan Cadoosh ka jawaabay hadallo ka soo yeeray siyaasi Cabdilaahi Jawaan oo sheegay in caasimadda labaad ee Somaliland tahay Burco. Xildhibaan Axmed Maxamed Cadoosh oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay.
Magaalada Boorama iyo Burco ama Boorama iyo Somaliland iyo akhshaas baryahan sidii haweenkii lala guursanayey waxoogay aad moodda in hinaasa badani ka muuqdo, oo xalay aan dhegaysanayey nin weyn oo komishanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna soo hogaaminayay oo Cabdilaahi Jawaan, oo beryaha sidii muraadun isaguna xagga Boorama unushiisu hayso. Waxaan leenahay Cabdilaahi wuxuu ahaa oday weyn, kamaanaa filin hadallada ay xanafta iyo ka muuqato xiqdiga iyo xaasidnimadu, oo beryahan aad moodo inuu caadaystay wax walloo wanaagsan oo Boorama laga sheego inuu ka xumaado runtii aad moodo. Waxaan leenahay Cabdilaahi dib u fadhiiso, hadalkaagaana cid badana dareemi mayso. Waan dee runtii nin weynoo waxa warkayaan kolley dee iska wakti joogaadeed oo hadalladiisu aanay isku toosnayn, oo wax weeyaan u baahan xanaano oo aan u baahnayn in xataa laga xanqaato. Cabdillaahi waxaan leeyahay ree Awdal iyo intii maqashay codkiisa ee dareentay, Cabdillaahi xanaanu idiiga baahan yahay, idigama waxba in laga xanqaato maanta uma baahna. Cabdilaahi waa nin weynoo hadalkiisu isdhaaf u badan yahay, inta badan hadallo badan oo isdhaafa oo aan habboonayn ayuu had iyo jeer ku hadaaqaa Cabdilaahi Jawaan. Cabdilaahi Jawaan waa shakhsi ku sifoobay xumaan iyo xaasidnimo kolka gobolka Awdal laga hadlayo. Intaasuu Cabdilaahi ku sifoobay, isaga aad ugu dheeraan mayno. Muraad isaga beryahan iyo in badanba daawil cidiba may oqoone intanuu degmada horjoogaha ka yahay uu maayarka ka noqday Burco, caasimadda saddexaad waxa weeyaan ama magaalada saddexaad ee Somaliland uu ka yahay maayarka. Dee Burco waa magaalo weyn, waa magaalo xadaarada, waa magaalada saddexaad ee maanta kusoo xigta Boorama, oo runtii dadaanu walaalanahay oo xidhiir badan naga dhexeeyo oo maayar ka yahay weeye. Kulley waddadii Muraad bay qaaday baa la dhahaa baa layidhi imigoo nin baa mar dhow idigu kaftamay oo lahaa waddadii Muraad bay qaaday baa la dhahdaa iminka. Wixii xun oo dhan baa imika xagga Muraad, sidii Muraad baa la dhahaa iminka Muraad isagana intaasaan odhanaynaa.
Dhinaca kale, xildhibaan Axmed Maxamed Cadoosh ayaanu wax ka weydiinay sababtuu maayirka degmada Boorama uga jawaabi laayahay hadallada qaar ee kasoo yeedhaya dhiggiisa magaalada Burco oo ku doodayay inay tahay magaaladiisu caasimadda labaad ee Somaliland.
Wallaahi dee horta waxa weeye anigu waxaan hayaa waxa weeye shaqa aan lahaa weeye, waxba shaqa laa shukran calaa waajib weeye. Aniga waa shaqadaydii waxaan hayay. Runtii shakhsiyaadka kalena ama guddoonka ama saaxiibada kale ee aan degmadooda joognana, wallahi dee waxa weye horta nin walba wuxuu gashaday ayuunbuu leeyahay dadkiisa iyo degmadiisa, masiirka ummaddiisa iyo intaba dhan nin walba wuxuu gashadun buu leeyahay. Taana bulshada iyo dee deegaanka iyo dee masiirka carruurtiisa ayaa ka jawaabi doonta nin walba wixii uu gashado.
Waa Cabdiqani Maxamuud, wararka Boorama News, magaalada Boorama.